Beri baa nin iyo xaaskiisa yara khafiifeen ama waasheen, markaasaa waxaa la geeyey cisbitaalka dadka waalan si loogu daaweeyo. Maalin maalmaha ka mid ayaa labada lamaane oo lugaynaya meesha lagu dabaasho ee buulka ah korkiisa ayaa ninkii isku tuuray biyihii dalaq, markaasuu salka biyaha tagay muddo daqiiqada ah biyihiina ku dhex jiray. Xaaskiisii ayaa isku tuurtay biyihii si ay u soo badbaadisa gacaliyaheeda. Nasiib wanaag waa ay ku guulaysatay inay badbaadiso gacaliyaheedii. Markii maamulkii sare ee cisbitaalka dadka waalan loo sheegay dhacdada ay duqdani ku badbaadisay ninkeeda, waa ay yaabeen, waxayna dhaheen qoftaasi ma waalna ee ha laga saara cisbitaalka. Kalkaalisadii cisbitaalka ayaa u timid duqdii oo ku tidhi, waxaan kuu hayaa war farxad leh iyo mid naxdin leh. Duqdii waxay tidhi, haye soo daa warka. Waxaa lagu yidhi, ugu horeyn maamulka sare cisbitaalka markii ay maqleen dhacdada aad samaysay waa ay la cajabeen, waxayna go'aansadeen in cisbitaalka lagaa saaro maadaama aadan ahayn qof waalan. Duqdii oo ciil weyn u qabtay sidii ay uga bixi lahayd cisbitaalka waalida ayaa aad ugu faraxday warka ka soo yeeray maamulka cisbitaalka. Waxaa kaloo duqdii loo sheegay war naxdin leh, waxaana lagu yidhi, ninkaagii aad badbaadisay wax yar kadib intuu xarig qaata ayuu ismarjiyey oo waxa aan u tagnay isaga oo ka soo laadlaada qolka dhexdiisa, marka waan ka xunnahay dhimashada xaajigaaga. Duqdii inta soo boodda ayay ugu jawaabtay, naa isagu isma soo laadlaadin, ismana daldalin, aniga ayaa soo laadlaadiyey si uu u qalalo ileen wuu qoyay intii uu barkadda ku jiray.